Waxyaalo waxay weydiisay waxyaalaha naxdinta badan. Marka bima anu aniga hadda jaanibkan Qur-aanka iyo dugsiyaasha ku dhex jiro, waxaa kuugu bedelaya su-aasha waxyaalaha cajiibka oo dugsiyaasha ka dhex aragno. Waxaa ka mid ah ardayda axyaanan markay aayadda ku adkaato in aayadda kelimad u eg ay dul saaraan si ay u socoto macnaha guud ahaan ama kelimadii inay Loogu socodsiiyo.
Oo macalinka loogu socodsiiyo. Macalinkii ogna wuu ogaaday, macalinka
macalinkan ay ku socoto. Ama axyaanan waqfiga, alwaqf alibtidaa, qofka inuu meel khalad intuu ku istaaga macno cusub oo laga rabinba markii hore aayadda macnaheed aynan ahayn inuu ka dhasho. Mathalan tan koobaad waxaa ka mid ah oo kelimada la dul saarayo, meeshii ahayd walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, waalidaadka ama hooyooyinka inay nuujiyaan caruurtooda 2 sano, in ardaygii awlaadahuna intuu iloobay uu wuxuu dul saaray walwaalidaatu yurdicna azwaajahuna xawleyni kaamileyn, nimankooda inay nuujiyaan nimanka
Xaasasku inay nimankooda nuujiyaan.
2 sano inay nuujiyaan oo kaamil ah. Kadalika waxa aynan macalin la-aanta dhibka ay keenaysa waxaa ka mid ah, waxaa jiro aayaad qofka uusan akhrin karin Qur-aanka ila bimucallim. Mathalan qaaluu yaa abana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf. Xarakadaas waxaa la dhahaa ishmaam. Ishmaamkaas qofka siduu u keenaya hadduusan macalin lahayn? YouTube-ka hadduu ka barto oo u dhegeysto Qur-aanka, wuxuu akrinaa maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf, waana khalad, saas maaha sida Qur-aanka loo soo dejiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, Ilahay dartiis baan inii jecelnaha meel kastood adduunka joogtaan. Waa ku mahadsantiisa kheyrka noola sii sheegaraynaysaan iyo sidaad laaga u saarayseen, aad baan kaga mahad celinaynaa. Maanta barnaamijkeena Su-aalaha Safiirka waa barnaamij xiiso badan, waxaana maanta barnaamijkeena marti ku ah sheekhana Sheekh Cabdikariin oo ah mudiir Machad Ansaaru Dacwa oo Muqdisho ka dhisan, iyo wuxuuna muqri ama qaari ka yahay Muasasatu Maahir oo sidaasoo kale Muqdisho ayadana ka dhisan. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijkeena Su-aalaha Safiirka.
Waa dhawahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana watacaala adiga iyo mutaabiciinta kula socota oo ku xiran qanaadka, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Miisaanka xasanaadkana ha idin saaro, khayrka faafinaysaan.
Aamiin, aamiin. Allah ku barkay. Sheekhana, waa kuma Sheekh Cabdikariin? Maxaan ka naqaanaa barbaarintiisii, meesha kusoo barbaaray? Soo dhawow. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsal allah wasalam wbaarak calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Magaca waa Cabdilkariim Cabdiraxmaan Xusein. Waxaa ku dhashay Muqdisho. Anigoo yarna waa ka tegey, waxaa aadan dhinacaas iyo Imaaraadka. Kadibna halkaasaa marxalada iskuulka qeyb ka mid ahayd iyo marxalada jaamiciya aan ku qaadanay. Kadibna Dubay ayaa muddo imaamka ahaa iyo khatiib. Kadibna meelo kale sii aadnay. Waa marka nash'ada Imaaraatay ahayd, mawlidkana waxay ahayd Soomaaliya. Guud ahaan waa kaas Cabdilkariim.
Allah ku barakey, waa mahadsan tahay. Dib noo soo celi markaa Cabdikariin, barbaarintiisii, Qur-aanka meesha kusoo bartay, macalinkiisii Qur-aanka igu horeeyey, malcamadii Qur-aanka igu horeysay, haddaana dhexgeysay madrasadaadii iyo meesha ku taalay iyo si u taalay iyo macalinkii qaabka uu wax kuu baray iyo ardadii iyo soo dhawow.
Qur-aanka waxaa ku xifdiyey madrasada ama machadka Khaliil Raxmaan loo yaqaano.
Xaguu yaalaa?
Wuxuu ku yaalay Madiino, Dharkeynley gaar ahaan. Waxaa Qur-aankii soo baray sheekhayga Sheekh Maxamed, jazaa Allahu khayran, Ilaahay subxaana watacaala cumriga ha u barakeeyo, uu nool yahay, uu jooga. Wuxuu ahaa macalin xaqiiqatan aad tayo u leh oo ikhlaas badan iyo sidqi badan iyo karunsheeg badan oo dadka waxa uu baraya ee dhab ka tahay, macalin uu ku jiraayo ahaa oo uu ka muuqdo khayrkaas. Ilaahay subxaana watacaala khaatimadan ha u hagaajiyo. Dugsiga maraaxil badan uu lahaa. Waxaa lagu baran jiray farbaradka, waxaa lagu itqaanin jiray Qur-aanka.
Qayb oo dumar ah, qayb ragba wuu lahaa. Axyaanana nooc tasxiix sheekha jazaa Allahu khayran uu samayn jiray. Wuxuu macalinka caan ku ahaa ama lagu yaqaanay ama uu ku dadaali jiray dadka in qur-aankan uu baraayo inuu qofka dugsiga ka baxayo uu noqdo qof mutqin ah, khaasatan mutashaabihaadka iyo meelaha isku eg qur-aanka inuu qofkan si fiican uga dhisan yahay. Walidaalika axyaanan waxaa dhici jirtay adigoo mathalan ku akhrinayo macalinka ama uu kaa dhegeysanayo cashirkii ama muraajaca ama subac, haddii aad soo agmartid aayad ka hadlayso ama aayad xiriir la leh aayad kale oo mutashaabihaat ah, in macalinka uu imtixaan ama ikhtibaar ahaan axyaanan uu qofku u istaajiyo, dhaho: "Aayaddan halkee ku jirta? Aayadda ogi halkee ku jirtaa?" Mathalan faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, inuu ku weydiiyey marka: "Aaway waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun? Suuraday ku jirtaa? Sheeg." Wahaakada marka.
Masha Allah.
Qofka marka qur-aanka wuxuu dhamayn jiray isagoo mutashaabihaadkii aayadaha isku ega ka dhisan, qur-aankiina mutqin ku ah. Marka guud ahaan madrasat Khaliil Raxmaan ilaa haddana way jirtaa. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo macalinkan, Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Qaabkaasay u dhisnayd, qaabkaasuuna macalinka ku waday. Macalimiinta qalaa-isha oo yar oo ihtimaamka siiso jaanibkaas itqaanka ah, dhabna ay ka tahay ayuu ka mid ahaa. Jazaahu Allahu khayran.
Maasha Allah, Allah ku sharfo saa jawaabta quruxda badan u bixisan, waan kaaga mahad celinaynaa. Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa kadib waxaa usii gudubtay inaad qiraa'ooyinkii aada sii baratid. Bal ayadana tafsiir naga sii qaabka qiraa'ooyinka u baratay, meelaha kasoo kala baratay.
Waa bartay, nacam. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku camal falaa naga dhigo. Mashaayikh badana ka qaatay, qaarna Imaaraadka ay joogaan, qaar Carab ay yihiin Masaari ah, qaar ay Soomaali yihiin, qaar Yemeni ay yihiin, way isku dhex jiraan. Marka waa waxbaan ka aqaana insha Allah.
Meeqa qiraa'a qur-aan ku akhrisaa?
Kolley 10-ka qiraa'adood waa bartay, nacam.
Maasha Allah, waxaad ku haysataa shahaado?
Ijaaza, nacam.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Bal intii aan iswaraysiga noo sii soconayo, bal qur-aanka qalbiga iyo dhagaha nooga culay, bal nooga dhagsi insha Allahu tacaala. Walaalaha bal aan ku wada raaxaysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقراءة يعقوب.
نعم.
راوي رويس عن يعقوب الحضرمي.
Waay sheekhana, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Qur-aankaas quruxda badanaad noo akrisay iyo qaabkaad kusoo baratay, yaa sabab kuuga ahaa Ilaahay ka sokow inaad heerkan qur-aanka ka gaartid?
Qur-aanka waxaa sabab igu ahaa inaan barto aniga iyo walaalahay oo dhan. Bacd Allahi subxaanahu watacaala waxaa sabab u ahaa Aabbo iyo hooyo.
Maasha Allah.
Aabbana door weyn uu ka ciyaaray, jazaahu Allahu khayran, bixukmi inuu macalin hore usoo ahaa, arday badanna uu soo saaray, khibrad badanna uu u leeyahay wadada ugu fudud oo qur-aanka lagu xifdiyay iyo qaabka loo muraajicinayo, qaabka loo xifdinayo. Hooyana door weynay ka ciyaartay oo waxaa xasuustaa dugsiga markaa dhigan jiray waxaa jiray arday aan isla tartami jirnay qur-aanka.
Maasha Allah.
Anaa kaa hordhameynayo iyo anaa kaa hordhameynayo. Marka waqtigaas fasaxa wuxuu ahaa khamiisii jimco. Marka maalinta arbacada oo dugsiga maalinta ugu dambeysa ay tahay, macalinka markuu casharka isoo siiyo oo xaafaddaa u laabto, waa yaraa waqtigaas. Marka qof walba oo waqtigaas yar ama caruur ah wuxuu iska jecel yahay maalmaha fasaxa inuu iska ciyaaro. Marka khamiista markaa rabo inaan soo ciyaaro oo iska soo baashaalo, waqti aa soo qaato, hooyo waxay dhihi jirtay, jazaa Allah kheer, xisib qur'aan oo muraajaca ah aa subaxi kaa dhegeysana. Xisibkaa markay ka baxday, iska bax, iska soo ciyaar. Marka wiil yaroo lagu dhahay xisib ka bax, dee farxadiisa maba umalayn kartidba fasaxa haddii lagu dhaho. Marka waa ka bixi jiray, xisibkaasaa ka baxaa, markaasaa baxaa soo ciyaaraa.
Maasha Allah.
Waxay ii akhrinaysaa marka cashirkii arbacada aa soo qaatay ay ii akhrinaysaa oo igu celinaysaa. Waa isku daya marka inaan xifdiyo, cashirkiina waa ka baxaa. Cashir markaa ka baxo way fasaxaysaa hooyo, waa soo ciyaara. Waxaa soo noqona duhurkii taqriiban, waa nasanaya wax yar. Casirkii masjidka markaa soo tukada waxay ugu leedahay, hooyo soo laabo, xisib kale kaa dhegeysana, kadib iska ciyaar. Xisib kale ka baxaya. Marka maalinta khamiista waxaa muraajaceeyey juz oo quraan oo muraajaca oo cashirkii lasoo dhaafay ah.
Jus
Jumcadana subaxii xisib, galabkiina xisib.
Maasha Allah.
Marka maalinta sabtida dugsiga waxaa ku noqonaa anigoo laba juz quraan muraajaca ah wado, cashirkii arbacadana xifdisan, cashir kale oo cusub oo hooyo ay soo siisana wato, khamiisii jumcana soo ciyaaray.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka saasa uga La, بالضبط.
Way ku jumlaysay. Maasha Allah. Marka ayagaa sabab kugu ah inay xilligaas Qaabkan wax u barisid maanta.
Marka iyadaa sabab ah, jazaa Allahu khayran. Nacam. Sidii ku dhaafi jiray marka wiilka usbuuc walba dhammaadkiisa marka la gaaro waa ka hormari jiray usbuuca bidaayadiisa.
Maasha
Marka maamada ama hooyo, jazaa Allahu khayran, iyadana door ay ka ciyaartay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo.
Heerkan inaad soo gaarto waa sababta ugu weyn, Ilaahay ka sokow, inaad maanta qur-aankii qaabkan u akhrisid.
Nacam. Iyadana waxaa qur-aanka soo baray aabo, qur-aanka soo baray.
Maasha Allah.
Marka qur-aankii lasoo baray unbay gudbisay.
Maasha Allah.
Nacam. Waa fadfar bidaati diini taribat yadak.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, aad baa umahadsan tahay sheekhana. Waayo markaad qur-aanka akrinaysid, aayad ama suurad qalbigaaga saameyn ku reebta waad leedahay, walaalaha Soomaaliyeedow, meelahaasi ani cajaa'ib igu rideen ama qalbigaygay ruxeen ama saameyn bay igu yeesheene, adinkana bal aayadaas ila ogaada ama suuradaas ila ogaada dhehaysa ma jiraan? Soo dhawow.
Allah almustacaan.
Anagoo og qur-aankan inuu wada mucjiso yahay, haddana waxaa jirta aayado qaar ama suurada qaar qofka saameyn qaasa ku reebaya.
Kalaam Allahi subxaanahu watacaala kulligiis waa mu'athir. Qofka akhriyo oo laazimo oo qur-aanka akhriskiisa badiyo, laa shaka inuu saameyn ku yeelanayo. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Aayadaha saameynta dadka ku yeelanaysa waxaa ka mid ah mathalan qowl llahi subxaanahu watacaala maalinta qiyaama dadka markay imaadaan oo Ilahi subxana watacaala lasoo hor istaago oo qofka uu islahaa insha Allah wax fiicana Ilahi subxana watacaala hortiisa ku yaalo oo ayaa aayadan ay ka hadlaysaa, wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Yani qofka Ilahi subxana watacaala markuu soo hor istaago oo wixii uu filanaya wax ka duwan uu arko, sababtana ay tahay taqsiir dhinaciisa ka jira iyo dunuub qof iska qasanayay oo taacaadka ay ku yarayd oo mujarad ixsaan dhan iska hayay ama waday oo camal aanan la imaanin, ayaa hadhow Ilahi subxana wataala markuu soo hor istaagayo wuxuu arkaya wax uusan filanaynin. Kadalik aayaadka dadka rajada gelinayso oo farxadda gelinayso waxaa ka mid ah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilahi subxana watacaala dunuubteena dhammaanteena ha dhaafo. Aayadahaasaa ka mid ah. Kadalik waxaa ka mid ah aayaadka mu'athirka ah dadka gaalada Ilahi subxana watacaala markuu ka sheekeeyey oo aakhira marka la imaado Ilahi subxana watacaala ay hor istaagaan, beentii ay ku noolaayeen adduunka inay Ilaahay subxana watacaala hortiisana ay la tegi doonaan oo Ilaahay ay isku dayaan inay been u sheegaan. Wayowma naxshuruhum jamiican uma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun Uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kuna mushrikiin. Ilahi subxana wa tacala inay ku dhahaan wallaahi adigaa kugu dhaaranay rabbi, mushrikiin ma ahayn. Marka aayaadkaasna waa mu'athir. Undur kayfa kadabuu cala anfusihim wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun.
Masha Allah.
Aayaadkaas iyo aayado kale oo mu'athira jiro. Marka laakiin qofka kalaam Ullahi subxana wa tacaala hadduu akhriyo, uu laazimo oo carabkiisa uu ku jilciyo, laa shaka in qur-aanka qalbigiisa uu saameyn uu ku reebayo.
Waa maasada sheekh. Waxaan rajeynaya walaalo badan inay saasna uga faa'iideysteen insha Allahu tacaala. Sheekhana, tala noocee ayaad sii lahayd ruuxa maanta doonaya inuu qur-aanka barto, inuu xifdiyo, qiraa'ooyinkan inuu barto doonayo?
Jazaaka Allahu khayran sheekh, waa su-aal aada u fiican. Waxaa ku talin lahaa awalan baadi adii bid qofka qalbigiisa in uu daahir yeelo. Kalaam Ullahi subxaanahu watacaala waa wax aada u qiimo badan. Waxyaalahaas qiimaha badanna lama geliyo qof qalbigiisa macaasi iyo dunuub iyo wasakh ay ka buuxdo. Marka nasiixada ugu horeysa in qofka uu isku dayo intuu awoodo qalbigiisa inuu ka nadiifiyo shubuhaadka iyo shahawaadka inuu ka nadiifiyo. Walidalik ahamiyadda tahaarada qalbiga ay leedahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaaba la amray inuu qalbigiisa uu daahir yeelo. Wathiyaabaka fatahir. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasiraan aayaddaas qalbigaaga ka daahir yeel shubuhaadka iyo waxyaalaha aanan u qalmin. Marka awalan in qofka uu isku dayo qalbigiisa inuu nadiifiyo. Waxaa laga wariyaa nin taabiciinta kamid ah oo la dhaho Sahl ibn Cabdillahi Tustari raximah Allahu tacaala inuu dhahay: xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu nuuru wa fiihi shayun mima yakrahuhu Allah. Waxaa xaaraan ah ama aanan dhici karin oo macquul ahayn ama aanan dhicinba in nuurka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qof qalbigiisa inuu galo oo uu dhaliyo nafci iyo ku camalfal iyo dadka inuu u faa'iideeyo, oo nafcigaas qofkaas uu ka hela hadhow wixii uu bartay qalbigaasoo ku sugan wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu neceb yahay. Waxaas qofka qalbigiisa uu ka daahir yeelayo waxaa ka mid ah buqdiga, waxaa ka mid ah xasadka, waxaa ka mid ah muslimiinta oo mala xun laga malaysto, wahaakada. Taas marka waa talada koobaad. Ilahina subxana watacaala kalaamuhu uu ku tilmaamay oo wuxuu dhahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waxaa laga leexinaya oo loo diidaya inay fahmaan aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala kowniga iyo sharciga ah kuwa dhulka markay joogaan dadka isku kibrinayo. Marka kibirka waa macsiya qalbiya. Macsiyo kasta oo qalbi ah ama badani ah ama jawaarixda lagu sameeyo waxay sabab u tahay inay kaa hor istaagto nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala guud ahaan iyo faham khaas inaa u yeelatid qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taas waa nasiixada koobaad. Waxaa kale oo walaalahay iyo nafteydaba kula talinayaa alikhlaasu lilahi rabi alcaalamiin. Waxaan qofka uu baranaya, haddii ay noqoto cilmiga sharciga guud ahaan iyo hadday noqoto kalaamullahi subxaanahu watacaala khaasatan, in Ilaahay dartiis waxa uu u sameeyo. Dadka waxa ay ku saramaraan mar walbo qofka ikhlaaskiisa inta uu yahay ayaa lagu kala hormaraa. Nin ayaa maalin maalmaha kamida u imaaday Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala. Markaasuu wuxuu xasuusiyey, uu uga sheekeeyey sidqiga iyo ikhlaaska. Markaasuu Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala wuxuu dhahay: bihada irtafaca alqowm. Yani qowmkii hore ama dadkii hore iyo dadka sare marayba waxay ku sare mareen sidqiga iyo karunsheega iyo ikhlaaska iyo xiriirka Ilaahi subxaana watacaala ay la leeyihiin. Marka in qofka uu isku dayo mar walba waxaan uu baranayo, cilmiga sharciga uu baranayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis uu u barto. Ikhlaaskana afar rukni ayuu leeyahay, ama qofkii raba inuu ikhlaas la imaado wuxuu sameyn karaa ama wuxuu niyeysan karaa afar arrin. Kow, waxaan uu baranayo inuu u niyeysto in naftiisa jahliga ay ku sugan tahay inuu ka dulqaado, oo kalaam Ullahi subxana wataala waxaa u barana oo u xifdinaa in nafteyda jahliga ay ku sugan tahay inaan ka dulqaado oo aa barto kalaam Ullahi subxana wataala ama cilmiga sharciga guud ahaan. Labo, inuu niyeysto in cilmiga sharciga uu u baranayo si dadka jahliga ay ku sugan yihiin uu uga qaado oo dadku uu ugu faa'iideeyo. Kadalika wuxuu niyeysanayaa in cilmiga uu soo nooleeyo. Cilmiga haddaanan ani baranin, qur-aanka ani aanan baranin, adi aadan baranin, hebel uusan baranin, wuu lumaya. Marka waxaa niyeysanayaa in waxaan aan baranayo, hadduu yahay kalaamullahi subxaanah iyo cilmiga sharciga guud ahaanba, in aa u barto sidii inaan usoo nooleeyo cilmiga sharciga oo aa noqdo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala diintan uu ku nooleeya inaan ka mid noqdo. Kadalik inaa u barto alcamalu bilcilm, alcamalu bilqur'aan, qur-aanka inaan ku camal falo. Maqsadka laga leeyahayna waa intaas.
In kalaam Allahi subxaanahu watacaala iyo culumta sharciga guud ahaanba Ilaahay ay kuu dhaweyso oo hadhowna aad jannadiisa ku heshid. Walidalik salafka raximah allahu tacaala, raximahum allahu tacaala, waxay ahaayeen dad ikhlaaska aada ugu dadaalo, wamaca dalika may sheegan jirin in ikhlaas ay ka tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala la weydiiyey, waxaa lagu dhahay: "Hal talabta alcilma lilah?" Cilmigana baratay oo aada dalabtay Ilaahay dartiis may ka ahayd? Markaasuu Axmed Xambal wuxuu dhahay: "Lilah casiiz, laakinahu shayun xubiba ilaya fatalabtu." Ilaahay dartiis way adagtahay inaa saas dhaho, laakiin waa shay la ijeclaysiiyey oo iska dalbay oo raadiyey oo bartay. Iyagoo mukhlisiin ah oo Ilaahay subxana wataala cilmigooda uu barakeeyey liajli ikhlaasihim, wamaca dalika haddana may sheegan jirin, may dhihi jirin mukhlisiin ayaan nahay ama ikhlaas ama Ilaahay dartiis ayay naga tahay. Marka in la dadaalo, jaanibkaas lagu dadaalo, niyadda qofka daa'iman uu isku dayo niyaddiisa inuu hagaajiyo. Aaday niyadda isku badbedeshaa. Walidalika Sufyaan Athawri raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: "Maa caalajtu shayan ashadda calaya min niyati liannaha tataqalabu calaya." Wax aa cilaajiye waxa ugu darnaa niyaddeyda, lianna way isbedbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo dugsiga u socdo oo ay kaa tahay dhab Qur-aanka inaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaatid barashadiisa, in niyadaada ay isbedesho oo aragtid dad oo marka ay niyadaada gasho, bal hala dhaho qofkan Qur-aankii xifdisan yahay ama Qur-aanku rabaa inuu barto ama qof dugsiga laazimo oo aado. Marka niyadda in lagu dadaalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaado. Arrinka saddexaad oo ku talinayo qofka himadiisa in uu ka dhigo hima caaliya. Himadana waxaa lagu kulmiyaa saddex arrin oo Nebi sal slam uu noo tilmaamay. Kow, alxirsu calaa maa yanfac. Qofka waxaa anfacaya adduun iyo aakhiro inuu ku dadaalo oo uu isku dayo in waxaas nafciga uu ugu jiro inuu raadiyo, sida uu ku heli lahaana uu ku helo. Arrinka labaad, alisticaanatu billahi subxaanahu watacaala. Ilahay qofka inuu tala saarto oo Ilahi subxana watacaala kaalmo weydiisto oo Ilahi subxana watacaala uu ku xirnaado. Ida lam yakun cawnu min Allahi lilfataa faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Ilahi subxaana watacaala kaalmadiisa iyo mucaawanadiisa haddii aynan qofka aynan la soconin oo magaciisa aynan ahayn maciisa, waxa uu ugu horeeya oo qofka badgelinayo waa dadaalka uu dadaalayo. Waxaa laga yaabaa in wadadii loo raaci lahaa cilmigan ama xifdiga Qur-aanka inay ka lunto, dadaal uu dadaalayo meel xun inay ku dhacdo haddii Ilaahay subxaana watacaala qofka uusan tawfiiq siinin. Arrinka saddexaad waa cadamu alcajzi can buluuqi algaayati minhu, in uusan ka caajizin waxaan uu baranayo. Kadalika waxaa ku talinaya, ikhwaani alkiraam, qofka xalaqa qur'aani ah inuu tago oo xalaqad uu laazimo, sababtoo xalaqada qofka markuu laazimo ama xalaqad ay jirto waxay sabab u noqonaysaa alistimraariya, qofka inuu aado, markuu maqnaado la dabagalo, la weydiiyo, lasoo waco. Laakiin hadduu dhaho qofka keliya Qur-aanka xifdinayo, waxaa laga yaabaa inuusan helin istimraariyada sida ay u badan tahay. Nafta maalinna ay iska caajisto, maalinna ay faraxsan tahay, maalinna himadda ay sarayso, maalinna aynan saraynin. Marka waxyaalaha Qur-aanka keena qofka inuu xifdiyo waxaa ka mid ah xalaqa qur'aaniya oo muntadama ah inuu qofka ku xirmo. Kadalika waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah Qur-aanka marka la xifdinayo qofka inuu sheikh uu leeyahay, macalin uu leeyahay oo Qur-aanka uu barayo, wadooyinka uu tilmaamayo, qaabka ugu fudud, muraajacada qaabkay tahay, qaabka loo subcinayo, qaabka mutashaabihaadka la isugu xirayo, wagayri dalik. Dadka qaarna waxay u maleeyaan casrigan maanta la joogo in qofka Qur-aanka uu xifdin kara keligiis isagoo macalin u baahnayn. Taasna sax maaha. Waxayna sax ku ahayn laba arrin. Midda koobaad, diinteena waxyaalaha ay khaaska ku tahay waxaa ka mid ah asanad. Walidalika Ibn Mubaarak waa ka lahaa: "Lowla asanad laqaala man shaaa ma shaa, lowla alisnaadu fi ddiin laqaala man shaaa ma shaa." Aniga Qur-aanka waxaa isoo baray macalin, macalinkaygana waxaa baray macalin, macalinkaas waxaa sii baray macalin, ilaa Nebi sal slam laga tago. Nebigana Qur-aanka waxaa loogu soo dhiibay Jibriil, Jibriilna Ilahi subxana wataala usoo dhiibay. Marka silsiladaas mubaarakada ah ayaa qofka ka lumaysa hadduu keligiis Qur-aanka iska xifdiyo. Kadalika waxa aynan macalin la-aanta dhibka ay keenaysa waxaa ka mid ah, waxaa jiro aayaad qofka uusan akhrin karin Qur-aanka ila bimucalim. Mathalan, "Qaluu ya abana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf." Xarakadaas waxaa la dhahaa ishmaam. Ishmaamkaas qofka siduu u keenaya hadduusan macalin lahayn? YouTube-ka hadduu ka barto, uu dhegeysto Qur-aanka, wuxuu akrinaa "maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf", waana khalad, taas ma aha sida Qur-aanka loo soo dejiye. "Maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf." Marka waa muhim qofka in macalin uu yeesho oo ka saxo, tusana wadooyinka ugu fududa Qur-aanka lagu xifdiyo. Waxyaalaha culimmada ay sheegaan waxaa kamid ah qofka musxaf daa'im ah inuu yeesho oo khaas u ah, sababtoo ah mar walba akhtaa'da Uu galo, hadday noqoto muraajacada iyo hadday noqoto xifdigaba, waa loogu xariiqaya oo loogu tilmaamaa. Marka hadhow Qur-aanka markuu muraajacinayo, waa meelaha uu iska ilaalin doono, meelahaas u xariiqan. Laakiin hadduu maanta musxaf qaato, beri musxaf kale iska qaato, berida musxaf kale iska qaato, axyaanan ma garan karo meelihii khaladka ay ka jireen. Qabla dalika kullihina in qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto, Ilaahayna ducadana uu badiyo. Miftaaxu dunya su'aalu lmawlaa subxaanahu watacaala. Walidalik nasaaixda hadda aan soo sheegnay oo dhan, nin sheekha ayaa isku dayay inuu nadmi yar uu ka sameeyo. Marka wuxuu dhahay: tacalamu alqur'aana ya ikhwaanii likay tanaaluu gaayata aliscaadi, fabaadiruu ilayhi bilikhlaasi wasidqi walragbati waltawaasi, واجتنبوا الذنوب والمعاصي، وادعوا الإله آخذ النواصي، ثم اعرفوا آدابه وفضله والتزموها فهي نعم الحلة، تخيروا الخطة والزمان والمصحف الواحد والمكان، والحفظ بالتلقين ذو قرار، ثم بالاستحضار فالتكرار، والربط والترسيخ فالمراجعة، وحق ما تشابه المراجعة، وأحي ما حفظت بالقيام في الليل والورد على الدوام، وذاكر القرآن في الرفاق، وانشر كتاب الله في الآفاق، واطلب culuuma xukmihi والخبر، واعمل به يهدك يوم المحشر.
Maa sha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa intaad soo sheegto dhan haddana carabi noogu bedeshay.
Iyadoo carabi ah.
Allah ku barakeeyo, ama gabay aad nooga dhigtay. Waayahay, aad baad u mahadsantahay sheekhaygii. Gabagabadii iyo guntii, dugsiga Qur-aanka laga soo bilaabo ilaa intaa wax baranaysay, intaa wax dadka wax baraysay, intaa safarada ku jirtay, maxaa kuugu naxdin badnaa, maxaase kugu yaab badnaa?
Waxyaalo waxay weydiisay waxyaalaha naxdinta badan. Marka bima anu aniga hadda jaanibkan Qur-aanka iyo dugsiyaasha aan ku dhex jiro, waxaa kuugu bedelaya su-aasha waxyaalaha cajiibka oo dugsiyaasha aan ka dhex aragno. Waxaa ka mid ah ardayda axyaanan markay aayadda ku adkaato in aayadda kelimad u eg ay dul saaraan si ay u socoto macnaha guud ahaan, ama kelimadii inay Loogu socodsiiyo.
Oo macalinka loogu socodsiiyo. Macalinkii ogna wuu ogaaday, macalinkaa
macalinkan ay ku socoto. Ama axyaanan waqfiga, alwaqf alibtidaa, qofka inuu meel khalad intuu ku istaaga macno cusub oo laga rabinba markii hore aayadda macnaheeda inay ahayn inuu ka dhasho. Mathalan tan koobaad waxaa ka mid ah oo kelimada la dul saarayo, meeshii ahayd walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, waalidaadka ama hooyooyinka inay nuujiyaan caruurtooda 2 sano, in ardaygii awlaadahuna intuu iloobay uu wuxuu dul saaray walwaalidaatu yurdicna azwaajahuna xawleyni kaamileyn, nimankooda inay nuujiyaan nimanka
Xaasasku inay nimankooda nuujiyaan.
Nuujiyaan 2 sano inay nuujiyaan oo kaamil ah. Marka awlaadahuna iyo azwaajahuna marka way isku egyihiin, Isku wasni waayo, isqaadanayaan.
Way isgelisheen.
Waxyaalaha kadalik macalimiinta axyaanan la laqsiiyo, loo socodsiiyo, waxaa ka mid ah macalinkaan baraarugsaneyn بالضبط.
Ninkaa soo ninkaa baraarugsan lagu socodsiiyo.
قول الله تعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. ماشي ahayd, ardaygii wuxuu akhriyay وكنتم على شفا فحرة من النار فأنقذكم منها. كذلك waxaa ka mid ah wuquuftoo kale, وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم. Ardayga ku istaaga, mu'miniinta waxaa ugu bishaaraysaa inay luga leeyihiin. Marka gaalada luga ma laha gaalada, marka taasaa ka dhalanaysa macnaha oo wuquufta ah. Ama ardaygii akhriyey qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxdith, ilaa xadath asqar ama xadath akbar ah ku dhaco maaha, su-aal kale ha i weydiinin. Marka taasna waa daraa'ifta axyaanan alwaqf walibtidaa ka dhalato ama macalinkaanan intibahsaneen mararka qaar la laqsiiyo. Meeshaasna waxaa tambiih ah in lagu dadaalo jaanibka Guud ahaan macallimiinta inay soo jeedaan, ardaydana waqfiga iyo ibtidaha meelaha lagu istaagayo, meelaha Qur-aanka laga bilaabayo in la baro, iyagana ay bartaan oo ay arrinkaas ihtimaam badan ay siiyaan.
Oo macallimiinta ay soo jeedaan. La baro. Maasha Allah, Maasha Allah, sheekhana waa mahadsan tahay. Waa xikmado cajiiba iyo arrin qosol badan oo macalimiinta inay ku baraarugaan ay u baahan tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya macalimiin badan una ku baraarugsanayn inay jiraan oo arday badan inay hore ugu hoosgalasheenba oo macalimiinta usha si ay isaga badbaadiyaan, arday isaga badbaadiyaan. Guntii gabagabadii, sheekhayna waa ku mahadsan tahay sidaad fadhigan qaar quruxda badan nooga aqbashay iyo sidaad noogu soo qaabishay. Aad baan kugu mahad celinaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waxaan rajeynaya walaalo badanna inay kulamadan ama kulankan aan sheekha la qaadanay inay ayakana ka faa'iideysteen mas'alooyinkii ay u baahnaayeen ay ka heleen aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Inta dib dambe isaga imaan doono, waxaan kusoo gabagabeynayaa qiraa'ooyinka 10-ka qiraa'o midkaad is leedahay walaalaha dhagahooda ugu sii raaxay, ugu gabagabey barnaamijka. Soo dhowo sheekhana.
طيب، بما أنه markii hore soo akhrinay Ruways can Yacquub, hadda riwaayat Xafsa ku khatimayna insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Maasha Allah, jasaak Allah khayr, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.